Tani waa habka gaarka ah ee uu Buluuto ula macaamilo yaxaasyada. Isagoo isticmaalaya qalab uu ku xirayo afka yaxaaska, ayuu si degdeg ah jidhkiisa u qabanaya oo u rogroga. Kadib wuxuu si tartiib ah u salaaxaa caloosha yaxaaska ilaa uu ka suuxo. Markii ay aragtay tan, Olive oo daawanaysay ayaa la dhacday geesinimadiisa. Boobay oo dhinaceeda taagnaa ayaa isna yidhi, "Anigana waan samayn karaa." Laakiin nasiib darro, markii uu isku dayay inuu u dhowaado yaxaaska, Buluuto ayaa si hoose uga saaray qalabkii afka yaxaaska ku xirnaa, isagoo sidoo kale laad ku kiciyey yaxaaskii hurday. Boobay oo aan waxba ka ogeyn dhagarta loo dhigay ayaa ku sigtay in yaxaasku qaniino, laakiin wuxuu kaga badbaaday si dirqi ah. Markii uu isku dayay inuu ku daydo habkii Buluuto, yaxaaskii ayaa isaga ka xoog batay oo suuxiyey. Olive halkii ay ka welweli lahayd xaaladda Boobay, waxay si farxad leh ula tagtay Buluuto. Laakiin wax yar kadib Buluuto wuxuu helay abaalkiisii. Isagoo ku mashquulsan la hadalka Olive, may arag in ay gashay qafas ay ku jiraan shabeelo. Markii uu ogaaday, way goori goor ahayd. Buluuto oo arkay Olive oo ay hareereeyeen laba shabeel ayaa u sheegay inay xoogaa is celiso. Kadib wuxuu soo qaatay gaashaan bir ah si uu isugu difaaco, isagoo naftiisa ka hormarinaya badbaadinta Olive. Dhinaca kale, Boobay markii uu maqlay qaylada Olive ayaa isla markiiba soo toosay si uu u badbaadiyo, laakiin yaxaaskii ayaa mar kale isku dayay inuu celiyo. Nasiib wanaag, qasacad isbinaaj ah ayaa ka soo dhacday. Boobay wuxuu isticmaalay biibiintiisa si uu ula soo baxo isbinaajkii. Markii uu cunay, wuxuu helay awood aan caadi ahayn. Hal feer oo keliya ayuu yaxaaskii ku suuxiyey. Wuxuu sidoo kale si fudud uga adkaaday Buluuto oo ku labisnaa gaashaankii birta ahaa. Labadii shabeelna wuxuu u bedelay labo laandheere. Olive markii ay ka badbaaday shabeelladii ayaa waxaa qabtay maroodi weyn oo sanka ku duubay. Markii uu Boobay isku dayay inuu caawiyo, Buluuto ayaa mar kale isku dayay inuu hor istaago. Boobay oo xanaaqsan ayaa si xoog leh u garaacay Buluuto. Kadib wuxuu si fudud ula tacaalay maroodigii. Markii ay Olive mar kale kusoo laabatay gacmihiisa, Buluuto oo ciil qaba ayaa sii daayay dhammaan xayawaanadii duurjoogta ahaa si ay u weeraraan, laakiin Boobay isagoo awooddiisa adeegsanaya ayaa dhammaan xayawaanadii ku celiyey qafaskoodii. Kadibna wuxuu qafaskii kusoo tuuray Buluuto, taasoo keentay in xayawaanadii iyo Buluuto ay isu bedelaan goob carruurtu ku ciyaarto. Tani waa qaab toogasho oo aanad weligaa arag. Isagoo hal bastoolad ku tooganaya mid kale ayuu si xirfadaysan u toogtay tufaax saaran madaxiisa, laakiin Buluuto ayaa kasii yaabiyey. Wuxuu hawada ku tuuray ukumo, kadibna wuxuu muraayad u isticmaalay inuu rasaasta u weeciyo dhankooda. Si la yaab leh, ukumihii waxay isu bedeleen shimbir yar oo soo fadhiisatay sanka Boobay iyadoo canaananaysa. Boobay oo xanaaqsan ayaa isku dayay inuu ka aarguto, laakiin waxaa soo baxay faras duur ah oo kasoo baxsaday xayndaabkii. Boobay wuxuu arkay fursad uu kaga adkaan karo Buluuto. Isla markiiba wuxuu cunay isbinaajkii, wuxuuna isu bedelay nin reer galbeed ah. Wuxuu si fudud u qabtay faraskii isagoo sameeyey bandhigyo cajiib ah. Si uu usii xanaajiyo Buluuto, wuxuu ku toogtay rasaas, laakiin wuxuu si xirfadaysan u joojiyey rasaastii ka hor inta aysan gaarin. Buluuto oo fahmay in lagu ciyaarayo ayaa arkay qasacadda isbinaajka. Si qarsoodi ah ayuu isbinaajkii uga saaray oo ku bedelay caws sun ah. Boobay oo aan ka warqabin ayaa iska sii watay dabaaldegiisii. Markii uu Buluuto u dhiibay qasacaddii sunta ahayd, isagoo ka codsaday inuu ka caawiyo qabashada dibi, Boobay si fudud ayuu u aqbalay. Laakiin markii uu cunay cawskii, maskaxdiisii ayaa wareertay oo mishiinno ayaa ka qarxay. Wuxuu bilaabay inuu si yaab leh u dhaqmo, isagoo dibigii ula dhaqmaya sidii qof oo kale oo uu la cayaarayo. Waxaa daawashadeeda ku qoslay Buluuto, laakiin dibigii ayaa si xoog leh u tuuray Boobay. Cawskii sunta ahaa ayaa si lama filaan ah ugu dhacay afka Buluuto, taasoo keentay in isagana uu miyirkiisu doorsoomo. Wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo aan jirin, isagoo Olive u maleeyey dameer. Wuxuu ku xiray tiir isagoo isku diyaarinaya inuu calaamad ku dhejiyo. Xaaladdu waxay ahayd mid khatar ah, laakiin Boobay oo uu dibigii miyirka uga saaray ayaa soo baraarugay. Markii uu arkay Olive oo halis ku jirta, ayuu cunay isbinaajkii dhabta ahaa. Awooddiisu way soo laabatay, cududiisuna waxay u ekaatay sidii bam oo kale. Si fudud ayuu dibigii uga adkaaday, isagoo u bedelay hilib shiilan. Buluuto oo isku dayayay inuu waxyeello u geysto Olive ayuu isna hal feer ku suuxiyey.